Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah madasha badbaadada qaranka oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo beesha caalamka u diray warqad ay uga codsanayaan inay faragelin degdega kusoo sameeyaan xaaladda Soomaaliya ka taagan ee doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo si kulul u cambaaraysa weerar Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku qaadeen wadanka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amar ka soo baxay dartiis xabsiga loo dhigay shan sargaal oo lagu eedeeyey inay xiriir wada shaqeyna la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Goodax Barre oo weerar afka ku qaaday xukunka madaxweyne Farmaajo, ammaana kala duldhacay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Iyo Yuusuf Garaad Cumar oo ka mid ahaa ergadii dowladda Soomaaliya ay u dirtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo laga helay xanuunka coronavirus. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alla, dibnoo bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna madasha badbaado qaran oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa beesha caalamka u dirtay warqad ay ku qoran tahay in beesha caalamku si deg deg ay usoo farageliso doorashooyinka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo Khamiistii Muqdisho lagaga dhawaaqay ayaa qoraal ay u direen dalalka iyo hay-adaha caalamka ku dalbaday inay si deg dega usoo farageliyaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalka ayaa loo diray xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, xogayaha arrimaha dibadda Britain, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowga Afrika, xogayaha ururka iskaashiga dalalka Islaamka iyo sidoo kaleete xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Madasha ayaa sheegtay inay Soomaaliya wajahayso xaalad halisa, sababtuna ay tahay in madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu dalka doorasho gaarsiiyo, taas oo ahayd mas-uuliyadda madaxweynaha, balse uu ku fashilmay. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen inuu waxyeeleeyay dadaalo iyo sidoo kaleete daacadnimo kasta oo ay muujiyeen saamileyda siyaasadda, iyagoo tusaale usoo qaatay inuu kasoo kacay miiska wadaxaajoodka shirkii Dhuusamareeb 4. Madasha ayaa qoraalkeeda sidoo kaleeta ku sheegtay in Farmaajo uu shirka ugu baaqay xilliga beesha caalamku ay waday dadaalo ay iskugu keenaysa dhinacyada Soomaaliya si ay ugu shiraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxay kaleeto ku eedeeyeen Farmaajo inuu weli sii wado inuu xasilooni darro ka abuuro dalka, isagoo ciidamo u daabulaya gobolka Gedo, taas oo ka hor imaaneysa sida ay sheegeen qodobadii ay soo jeediyeen guddiga farsamo ee shirkii Baydhabo. Madashu sidoo kaleeto waxay sheegtay in Farmaajo uu weli sii wado inuu ciidamada qaranka u adeegsado dana shaqsiyadeed intii ay kula dagaalami lahayd dowladda Soomaaliya Al-Shabaab. Qoraalka waxaa intaasi lagu sii daray in Farmaajo uu amray ciidamada Haramcad inay la wareegaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, taas oo ku micnaysan isku day lagu fashilinayo dadaalada beesha caalamka ee shirka halkaasi ka dhacaya. Madasha ayaa sheegtay in dhammaan qodobadaas oo ay welinayaan ficiladii dhacay 19-kii Febraayo ee lagu weeraray doodbaxayaashii ay caddeynayaan in Farmaajo uu xadgudub ku sameynayo awoodda sharciyeed ee dalka. Waxay sheegeen in shirka shanaad ee uu Farmaajo ku baaqay mar kaleeta looga golleeyaa in lagu raaligeliyo dhinacyada dibadda, halka gudaha dalkana uu ka wado ficilo cuburin iyo hurin xasilooni darro abuurida iyo inay kala aamin bixeen saamileyda siyaasadda dalka. Waxa ay sheegeen in xaqiiqta in Farmaajo uusan weli haysan wax aaminaad iyo sumcada iyo hogaamin uu karo in doorashooyinka dalka, uuna lumiyay awoodii iyo sidoo kaleeta ammaanadii, kulan uu iskugu yeeri karana uusan jirin, iyadoo caqabadaha doorashada hortaagan ay tahay Inuusan ogoleyn doorasho nabdoon oo daahfuran oo loo dhan yahay oo dalka ka dhacda. Waxa ay sheegeen inay aada u adag tahay in wadahadallo nabdeed la galo ilaa iyo inta Farmaajo lagula xisaabtamayo ficilada ceebta badan ee uu ku diiday inay dalkani doorasho ay kaga dhacdo, isagoo doonaya in wax walba uu keligiis isku koobo. Madashu waxay ku baaqaysaa in si deg dega Farmaajo looga wareejiyo hogaanka amniga dalka ka hor inta aan kulanka la qaban, iyadoo ciidamada lagu daabulayo Gedo iyo garoonka Aadan Caddena ay caddeyn u yihiin in Farmaajo uu ka faa'iideysanayo muddo xileed ka dhammaaday, isagoo isticmaalaya awood aan dastuurka ku qornayn. Madasha sidoo kale waxay ku baaqaysaa shir madaxeed ay u dhan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, waxayna codsanaysaa in beesha caalamka ay si deg dega usoo farageliso xasaradaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee sababi kara gacanka hadalka. Madasha Badbaado Qaran waxay hoosta ka xariiqeen in Madaxweyne Farmaajo xilligan waxyaabaha uu wado aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo dalka uu ku jiro xaalad halisa oo sababi karta dhibaato weyn oo ay Soomaaliya lugaha la gasho. Tillaabadan ay qaada Madasha Badbaadada Qaran ayaa la aaminsan yahay inay dhabarka ka jebinayso war-saxaafadeedkii Madaxweyne Farmaajo uu mar kaleeta iskugu yeeray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay kulan ku yeeshaan xerada Xalane ee gaar ahaana teendhada Afisyoone, halkaas oo lagaga doodaya arrimaha doorashooyinka. Madasha Badbaadada Qaranka ayaa sheegaysa in tillaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo ay tahay mid lagu doonayo in lagu raaligeliyo wadamada beesha caalamka, iyadoo dhanka kaleetana madaxweynuhu weli uu sii wado rabshadaha iyo xaalad abuurka gudaha wadanka. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerar ay geysteen kooxda Xuutiyiinta oo ay ku qaadeen wadanka Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaaraysay weerar ka dhana dowladda dalka Sacuudiga oo dhinaca cirka oo kooxda Xuutiyiintu ay ka geysteen gudaha dalkaasi Sacuudiga. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay weerar argagixiso ku qaadeen magaalada Khamiisa, islamarkaasna weerarkaasi loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo qaraxyo ay kusoo cabeeyeen, waa sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaasna ay ka caawinayso ilaalinta amniga iyo badqabkeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku celcelisay inay lagama maarmaan ay tahay inay iskaashadaan dalalka Sacuudiga iyo Soomaaliya oo labaduba ay la kulmayaan xilligan falal la xiriira argagixiso iyo sidoo kaleeta kooxo dhibaato ku haya amnigooda. Hadalkan dowladda Soomaaliya waxuu imaanayaa iyadoo weli dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Sacuudiga xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Ma aha markii ugu horeysay oo war-saxaafadeed sidaan oo kaleeta dowladda Soomaaliya ay soo saarto, kaasoo lagu cambaareynayo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen oo weeraro joogtaa sanadihii ugu dambeysay ku haysay gudaha dalka Sacuudiga. Xuutiyiintu waxay Sacuudiga ku haystaan inuu hogaanka u hayo dowladaha isbahaysiga Carbeed ee dagaalka kula jira ee gudaha dalka Yemen kula dagaalamay, waxayna wacad ku mareen inay ka aarsanayaan dowladda dalka Sacuudiga oo iyadu doonaysa inay dhabarka ka jabiso habka dagaal iyo sidoo kaleeta awoodda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay dhowr jeer fashilisay weerarada lagu soo qaaday, balse qaarkood ayaa dhaliyay khasaarooyin waaweyn oo ay ka mid tahay dakano dhanka shidaalka iyo sidoo kaleeta iyagoo duqeeyay garoomo diyaaradeed, waxayna sababta taasi in Sacuudiga oo dhan laga dareemo cabsi xoogan oo ka imaaneysa dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen. Dagaalka u dhexeeya isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo iyo Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ayaamahan gabaabsi ka ahaa dalka Yemen marka loo eego sidii kolkii horeeto u socon jiray. Waxaa lasoo wariyay in Xuutiyiinta dalka Yemen ay sii xoogeysanayaan, iyagoo iminka adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay weerarada uga fuli karaan wadan walba oo ka qeyb qaadanaya dagaalka ka dhacaya gudaha dalka Yemen ee Xuutiyiinta lagula jiro. Dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay Xuutiyiinta dalka Yemen inay yihiin argagixiso doonaysa inay qalqalgeliyaan ammaanka wadanka Sacuudiga.
Waxayna hoosta ka xariiqeen inay garab taagan yihiin dowladda dalkaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegay xilligan inay la kulmayso caqabado waaweyn oo dhinaca amniga ah marka loo eego hanjabaadaha kasoo baxaya Xuutiyiinta dalka Yemen iyo weerarada joogtada ee kaga imaanaya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ka soo baxay lagu xiray shan sargaal oo sarsare, kuwaasoo lagu eedeeyay inay gacansaar la leeyihiin xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in tilaabadan Muuse Biixi Cabdi uu ka qaaday saraakiil sarsare oo ay ku jiraan kuwa roog cadaaye oo muddo badan ciidamada milatariga iyo booliiska soo maamulayay. Shantan sargaal oo aan si rasmiya loo shaacin teetalada iyo xilaalka ay hayaan, waxaa la sheegay in xabsiga iminka lagu hubsaday. Xukuumadda Somaliland oo samaysa dabagal joogta iyo la socosho siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka sida tooska magaalada Muqdisho oo gacansaarka ula leh ayaa shantaas sargaal si deg dega u amartay in xabsiga loo dhigo, ka gadaal markay heshay xiriiro ku saabsan inay la xiriireen dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaysa inay qalqalgeliso amniga guud ee Somaliland iyo kala dambeynta, waa sida lagu yiri ila ku agdhow madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tillaabo si weyn uu dhabarka kaga jabiyey cid walba oo uu arko inay xiriir la leedahay dowladda Soomaaliya, wuxuuna xabsiga dhigay shan sargaal oo qaarkood saaxiibo dhow ay leeyihiin wasiirka warfaafinta iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaana la sheegay in tilaabadan ay kusoo aadayso xilli Somaliland ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegay in amarkan uu siiyey saraakiisha ciidamada ee lagu xiray shanta sargaal aan la shaacin sababta ka dambeysa, marka laga reebo wararka hoose oo aynu ka helayna saraakiisha arrimaha amniga iyo sidoo kaleeta saraakiisha madaxtooyada ee sheegaysa in saraakiishani ay la hayeen islamarkaasna ay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si aan gambasho ahayn u beegsada shakhsiyaadka uu ku helay inay dowladda Soomaaliya xiriir la leeyihiin. Tallaabadan iminka la qaaday ee uu ku xiray shanta sargaal ayaa si weyn hadalhayn uga dhalisay gudaha Somaliland, iyadoo dadka qaarkiis ay isku dayeen inay doodbaxyo ka dhigaan, balse arrintaas ay hor istaageen ciidamada amniga oo iyagu dadka ku wargeliyay inay sugaan laamaha cadaaladda oo iyagu haysta shakhsiyaadkan ciidamadu ay xabsiga dhigeen. Dadka la xiray waxaa ku jira siyaasiyiin hor saraakiisha la xiray waxaa ku jira saraakiil horeeto oo ka tirsanaa ciidamadii SNM ee dagaalka la galay Maxamed Siyaad Barre, waxaana la sheegay in iyagoo xilal aan ahayn oo ku sugan deegaanada Somaliland iminka xiriir toos ay la lahaayeen xukuumadda Muqdisho, taas oo sababtay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka carooto. Tillaabadan la qaaday ayaa lagu sheegay inay tahay ka hortag laga hortagayo in dowladda Soomaaliya ay xiriiro ku yeelato gudaha Somaliland. Waxay ku soo aadaysaa arrintu iyadoo wasiirka warfaafinta uu sheegay inay gacan ka geysanayaan dhibaatooyinka ka jira Somaliland sida abaaraha, taas oo dhalisay tuhun weyn oo ku saabsan cidda fududeynaysa xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay gobolada Somaliland qaarkood sida Togdheer. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu war rasmiya ka soo saaran xarigga shantan sargaal ee sida weyn looga yaqaano gudaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu xabsi ka dhigay. Lama oga sida ay ku dambeyn doonaan, balse waxaa la sheegay in dowladdu ay diyaarinayso maxkamad oo lasoo taagayo si ay cadaaladda u wajahaan, eedeymaha loo haystana loo weydiiyo. Hore ayay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi u xirtay saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo dhalinyaro aqoon-yahana oo la sheegay inay xiriir toose la leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaana kusoo aadaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku jirto xilli kala guura, ayna dowladda Soomaaliya doonaysa in Somaliland ay ka hesho dad badan oo ka qayb qaata doorashooyinka aqalka hoose iyo aqalka sare ee dalka. Cabdulaahi Goodax Barre oo xilalka wasiirnimo oo aada u badan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, way ugu dambeysay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa eedeyn kala duldhacay Farmaajo maamulada Puntland iyo Jubbalandna ku tilmaamay inay yihiin badbaadiyaasha qaranka.
Cabdulaahi Goodax Barre oo khudbad u jeedinaya qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee uu kula kulmay barta loo yaqaano Club House ayaa afka furtay isagoo eedeyn kala duldhacay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay inuusan Farmaajo doonayn in dalka doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, dowladnimo la gaaro, nidaam kala dambeyn iyo dimuqraadiyad la helo. Wuxuuna ku eedeeyay inuu doonayo caburin dadweyne, iska horkeenid bulsho iyo kala geynta shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu sheegay in labada maamul ee sida saxda dastuurka ugu shaqeeya kana madax bannaan faragelinta Farmaajo ay yihiin Puntland iyo Jubbaland, sidaasi darteedna ay yihiin badbaadiyaasha qaranka, loona baahan yahay in shaqada ay shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan ay sii wadaan si dalka looga badbaadiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Cabdulaahi Goodax Barre oo u muuqday inuu si weyn uga caraysnaa tillaabooyin horey dowladda Soomaaliya ay u qaaday oo ay ka mid tahay xilka qaadistiisii ayaa ku eedeeyay Farmaajo inuusan rabin doorasho xor iyo xalaal ah. Wuxuuna sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay yihiin badbaadiyaasha qaranka ee xilligan, isagoo ku booriyey in dadaalada ay wadaan halkaas ay kasii dhaqaajiyaan si looga hortago damaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inuu doonayo in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ee iyagu ka madax bannaan musuq maasuqa Farmaajo inuu faragelin ku sameeyo si ay ula mid noqdaan maamulada kaleeto ee fadhiidka sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa sida uu yiriye. Siyaasiga Cabdulaahi Goodax Barre ayaa wuxuu sidoo kaleeto hoosta ka xariiqay in dowladnimada Soomaaliya ay sanado badan la daaladhacaysa dhibaatooyin soo gaaray 30kii sano ee lasoo dhaafay, sidaasi darteedna maanta ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan dowladnimo taas oo geyn karta wadada ay u baahan yihiin oo ah doorasho xor iyo xalaala iyo sidoo kaleeta mid qof iyo coda oo ay dalka Soomaaliya ka dhacda. Balse waxa uu sheegay in xilligan arrimahaas oo dhan ay meesha ka baxeen, lagana cabsi qabo aankan doorasho lagu wada qanacsan yahay oo kaliya in gudaha dalka ay ka dhacdo. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa eedeyntan uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday waxay imaaneysaa wax yar uun kadib markii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku biireen madasha badbaadada qaranka, taasoo uu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo wax walba oo lagaga hortagayo damaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ceelka ku hidhidi kara dowladnimada Soomaaliya, waa sida uu sheegay. Cabdulaahi Goodax Barre oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeysay ahaa ninka waxbarashada u qaabilsan dowladda, waxa uuna muddadii uu xilka hayay dagaal adag la galay maamulka Puntland, iyadoo dhinaca waxbarashadana dagaalkaasi uu ku wajahnaa. Yuusuf Garaad Cumar oo ka mid ahaa dadkii dowladda Soomaaliya ku matalayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee dacwadda badda ayaa laga helay cudurka COVID-19. Wasiirkii horeetay arrimaha dibadda, haatana ergeyga gaarka ee Geeska Afrika ee Badda Cas iyo Gacanka Cadme, Yuusuf Garaad Cumar oo qeyb ka ahaa guddigii dowladda dhexe u dirtay xarunta dhexe ee maxkamadda ICJ ayaa la shaaciyay in laga helay xanuunka COVID-19 xilli uu ku sugnaa dalka Holland. Yuusuf ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in cudurkan laga helay asagoo doonaya inuu Soomaaliya u safro, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu Holland u joogay ka qaybgalka dacwadda badda. Waxa uu walaalaha Soomaaliyeed ka codsaday inay usoo duceeyaan si uu Eebba caafimaad degdega u siiyo uuna uga soo kabto xanuunka COVID-19. Wuxuuna sheegay inuusan dareemin astaamaha cudurka ee laga sheegay COVID-19 ama xanuun aada u fara badan oo iminka la karantiilay. Haba yaraatee waxa uu sheegay in mararka qaarkood uusan dareemayn xanuun aada u weyn oo cudurkana, balse waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed mar walba uu u baahan yahay ducadiisa iyo sidoo kaleeta garab istaaga. Yuusuf Garaad Cumar oo xilal kala duwan dowladda Soomaaliya kasoo qabtay ayaa horey u ahaa wariye si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed, wuxuuna sanadihii ugu dambeysay ka mid ahaa dadka shakhsiyaadka ee sida weyn ula socda arrinta badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV Waa iga intaas intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.